Shacabka caawa isugu soo baxay halkan iyadoo lagu guda jiro maalmaha xuriyadda. 26-ka Juun ayaan usoo dabaaldegnay, 27-ka Juun ee walaalaha Jabuuti ayaan la soo qaadanay, 1-da Luulyo ayaa nagu soo wajahan. Sidaa darteeda ayaa loogu bixiyey isbuucan isbuucii xuriyadda. Runtii Heegan waa hanuuniyaal, Heegan waa horseed, Heegan waa hogaamiye. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen, weliba kan Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii markuu dhacay, waxaan xasuustaa Cabdi Bashiir Indhabuur, halbowlaha, hogaamiyaha, hal abuuraha Heegan, barta lagu dilay ee lagu dilay nin wax magarataha uu ku dilay waxay ahayd halkan meesha la yidhaahdo Afasiyooni ee haddeertaan barta laga galo garoonka jaayiga laga galo, bartaasaa lagu toogtay ninkii Heeganta. Heesahan aad arkaysaan, heesihii guwaawada ee ciidamada qalabka sida lagu hogaamin jiray, lagu dagaalgelin jiray, iyo isku xerka bulshada iyo ciidamada booliska lagu walaaleyn jiray, lagu mataaneyn jiray, ninkii hal abuurka ayuu ahaa. Waxaan is iri Heeganna waxay la dhimatay muxuu ahaa Cabdi Bashiir Indhabuur, laakiin caawa markii heesta ugu dambaysa hadda halkaan la qaaday, Cabdi Bashiir Indhabuur iyo owlaaddiisaba weli way nool yihiin iyo dhaxalkiisa wuu la nool yahay. Heestaan caawa laga bilaabo diiwaanka TV-ga qaranka oo nala joogo way gashay, waxaa weeyaan waana laga sii dayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo TV-ga qaranka. Runtii waxay soo koobtay waxqabadkii dowladda ama xukuumadda Dan Qaran oo hubka qaadis leh, oo Shabaab la dagaalis leh, oo wax kasta oo waxqabad leh ayay heestaan iyadaa soo koobtay. Waa bixi lahaa, laakiin dareenkeedii ayaa i celiyey. Saa darteeda warka kuma dheeraanayo. Heegan runtii waa soo laabatay. Waxaan rajaynayaa halkii lidinku yaqaanay iyo fankii lagu yaqaanay iyo hoggaankii lagu yaqaanay inaad halkaas ka sii wadaan. Shacabka runtii markay arkaan muuqaalada noocan ah aad iyo aad ayay waxaa waaye u farxad gelinaysaa. Waxaad og tihiin in magaaladan Muqdisho dagaaladii 4ta bilood markay dhaceen, xaafadan gurigan waxaan degneen la yidhaahdo Ambassador Hotel ayaa waxaan ku ahayn qax. Waa 4 bilood oo aan maalinna hakan dagaalka. Waddadan lama mari jirin, guryo yar yaraa ku yaalay xaggaas, Jarnaal Liiqliiqataa degnaa halkan, Xaaji Baastaa degnaa oo ugu yaalay muxuu ahaa garaash yar. Wax nolol ah kama jirin. Maantana quruxdaasay leedahay, meel loosoo damaashaa tago, loosoo cabo tago weeyaan. Horta hadday cidi loo mahad celinayo hadday jirto, waa ciidamada hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Waa inaan idhaahnaa shukran. Ciidanka booliska walaal ayay leeyihiin shacabka, way u dhow yihiin, saaxiib ayay leeyihiin, mar kastana amnigooda ayay hormuud ka yihiin. Marka waa bogaadinayaa Shabaab sida looga macsalaameeyey magaaladan Muqdisho ayaa mar dhow looga magacsalaameyn doonaa dhammaan gobollada dalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasi waxaa ii dheer in dalka maanta Soomaaliya la yidhaahdo ee ku yaala Geeska Afrika wuxuu ahaa dal hoggaan ah. Taariikhda waxaa la rabaa ardayda Soomaaliyeed inay bartaan. Annaga nasiib uma yeelanin marxaladdii burburka, waxaana la baray manaahij kale oo dowladda ay leeyihiin, laakiin maanta nasiib waxaad u leedihiin oo wasaaraddii waxbarashada ay idin samaysay manhaj Soomaaliyeed. Meel kastoo aad tagtaan weediya taariikhdeeda maxay tahay, weediya. African Village ayaad maqasheen, African Village maxay tahay weediya. Maalin ayaan hoggaanka ahayn midowga Africa oo waxaa weeye dadkii aasaasay aanan ahayn. Weediya haddaad Daljirka Daahsoon tagtaan iyo haddaad Xaawataan tagtaan iyo haddaad muxuu ahaa taaladan Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey aad tagtaan, weediya dadka si aad u ogaataan bal meesha laga yimid. Nimaan shalay wixii la soo mara ogeen waxa imaan doona ma yaqaano. Sidaa darteeda dhiigga loo bixiyey dalkani waxa lagu difaacayo ee maanta ciidamada booliska ay u taagan yihiin waxa waaye dalkan in cadow gudaha ah iyo mid dibadda ah buusan soo hawaysan. Soomaaliya way soo noolaatay, wacyigeeda wuu kabcay. Shacabka maanta waxay diyaar u yihiin inay midnimadooda ilaalsadaan, wadajirkooda ilaalsadaan, walaalnimadooda ilaalsadaan, Soomaalinimada ilaalsadaan, ayna marnaba ogolaanin dalkan iyo dadkiisaba in la kala qaybiyo.
Ciidamada qalabka sida waa hal oo hooyo ay u tahay ciidamada booliska oo loo yaqaano hooyada ciidamada muxuu qalabka sida. Dowladdayna waa hal, madaxweynaheyna waa hal, ra'iisul wasaaraheyna waa hal. Inta ka soo hartayna daladaasi ayay waxa weeyaan ku hoos jiraan. Cidna inay iska baxdo, dowladda shishe ay iska aado, waxay rabta u soo sheegto ama ay ku tiraahdo, ay ku soo hogaamiso dalka qalalaase iyo rabshado, taasi waxa weeyaan way soo gabagabowday. Waxaana rajaynayaa in halkan hore inaan kaga socono maahay aanan dib u laabanin. Shacabka siday uga falceliyeen falalkii amni darada ah laga abuuri lahaa magaalada Muqdishona, ayaga iyo ganacsatadaba aaday u mahadsan yihiin. Mar kale waxaan codsan lahaa heestaasi in lagu celiyo Heegan. Idinkoo mahadsan, aad iyo aad aan idinkaga mahad celina. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum, guulaysta.